Sida ku cad mabda'a aasaasiga ah ee sharciga hawada caalamiga ah ee Chicago, dal kasta oo dunida waxa uu leeyahay madax-bannaani buuxda oo u gaar ah marka laga hadlayo hawada sare ee dhulkiisa. Qodobkan waxaa si aanan leexleexad lahayn loogu xaqiijiyay Axdiga Paris ee Xeerka Hawada iyo Heshiiskii Chicago ee Duulista Rayidka Caalamiga ah ee maanta dunida oo dhan u ah marjaca. Heshiiska Duulimaadyada Rayidka ah ee Caalamiga ah oo ay diyaariyeen sanadkii 1944 54 dowladood, ayaa loo aasaasay si kor loogu qaado iskaashiga iyo saaxiibtinimada quruumaha dadyowga dunida. Dagaalkii Labaad ee Adduunka kadib, waxaa la dejiyay xeerar lagu maamulayo hawada adduunka iyadoo ay waddan walba uu leeyahay xuquuqda ku cad sharciga caalamiga ah. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu khilaaf ka taagan yahay hawada Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay inay ka falcelin doonto amarada dowladda Soomaaliya ku joojisay dhowr duulimaad oo u socday Hargeysa. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo ka tirsan Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, garoonka diyaaradaha laga hago ee Hargeysa ayaa xog qaldan la wadaagay diyaarado caalami ah oo isticmaalayay hawada sare ee Soomaaliya. Arrintan ayaa khubarada shuruucda caalamiga ah ee dhanka duulimaadyadu waxay qabaan inay ka dhalan karto cawaaqib sharci oo aad u weyn, taas oo noqon karta mid dheer oo caalami ah. Maxamed Abuukar Nuur oo ah khabiir ka faallooda arrimaha hawada ayaa BBC-da u sheegay in cid walba oo isku daydo inay carqaladeyso hannaanka duulimaadyada caalamiga ah, sharciga caalamiga ah lala tiigsan doono. Sababta uu kiiskan u noqon doono mid caalami ah ayaa waxay ku sababeeyeen in diyaaradahan uu saameyn doono khalkhalkaasi ay yihiin kuwo caalami ah oo isaga kala goosha dunida oo dhan. Dal kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu nidaamiyo soo gelitaanka diyaaradaha shisheeye ee dhulkiisa. Cid kasta oo kusoo xadgudubtana waxaa jira tallaabooyin qabanaya oo ku xusan sharciga Chicago. Arrinta badqabka duulimaadka rayidka ayaa beesha caalamku waxay ku mashquulsaneyd muddo nus qarni ku dhow. Hay'adda Duulista Rayidka ee Caalamiga ah ayaa kaalin hormuudnimo leh ka qaadatay sameynta halbeegyo sharci ah iyo heshiis lagu ilaalinayo axdigaasi. Sharciga ayaa dhigaya in dal walba uu bixiyo khasaaraha ka dhasha dhibaatada uu geysto duulimaadyada rayidka caalamiga ah.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.